Markab sida hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goordhow waxa uu ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi si weyn u ilaalinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona waddooyinka waaweyn ee soo gala dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ay xireen. Waxaana sidoo kale xusud mudan in qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho sidoo kale la xiray, iyadoona ciidamada ammaanka kuwii ugu badnaa lagu soo daadiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markabkan sida hubka ayaa waxaa keenay dowladda Masar, waxaana hubkan loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kaalin weyn ay ka qaadan doontaa dowladda Masar sidii ay u tayan lahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta aysan keenin ciidamadooda oo dhowaan la qorsheynayo inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ila wareedyo muhiim ah oo ku sugan dekedda magaalada Muqdisho ay noo xaqiijiyeen in markabkan uu sido hubka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira taangiyada waaweyn oo gaaraya ilaa iyo 90, halka waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ay qayb ka yihiin. Waxaana sidoo kale ku jira hubka kale oo kala duwan oo qayb ka ah taangiyada waaweyn oo loogu talagalay inay qaraxyada burburiyaan. Hubkan ayaa sidoo kale door weyn wuxuu ka qaadan doonaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Masarna waxay ugu talagashay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin weyn ay ka qaataan, islamarkaana Al-Shabaab lagu saaro meelaha ay ku sugan yihiin. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli meel xasaasi uu marayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, Qaahirana sidoo kale xiisad weyn ee xilligan kala dhexayso Addis Ababa. Waxaana xusid mudan in dowladda Masar horay hub iyo sidoo kale laba diyaaradood oo nooca dagaalka ay keeneen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Masar, kuwaas oo sahmin ka sameeyey qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay in ciidamadan sidoo kale ay kaalin weyn ay ka qaataan sidii ay u tayeen lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkan ku saabsan markabkan soo xirtay iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi u shaacisay in markabka uu soo xirtay, hubna uu saaran yahay, looguna talagalay in ciidamada qalabka sida lagu horumariyo. Wasiirka gaashaandhigga ayaana hadlay. Wuxuu ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yidhaahdo.